Franklin wuxuu kooxdiisa la wadaagay meelaha ay la bartilmaameedsan doonaan kookiintooda, halkaas oo ay ku tuhmayaan dad halkii marba kiilooyin iibsan karaa. Meelaha qaar ee uu calaamadeeyeyna waxaa jooga dad ay u kala xiran tahay suuqa daroogada. Jerome iyo waardiya xitaa way yaqaanaan. Markuu Lee weydiiyey waxa ay ku sameynayaan qofkii aaggooda soo galana, Franklin wuxuu u fasaxay waxay isaga la noqoto inuu ku sameeyo. Meesha uu wax ugu sharxayana waxaa iska leh Jerome. Waxaa isla markaas imaaday Avi oo ay Franklin ku ballansanaayeen inuu geeyo bangi uu lacagtiisa dhigan karo. Avi meeshay joogaan wuu ka helay. Franklin ayuuna u sheegay inay bangiga aadayaan. Franklin markuu u sheegay in bangiyada ay xiran yihiinna, Avi wuxuu ku dhahay anagoo kale bangiyada nagama xirmaan, gaar ahaan kan aan u socono. Wuxuuna intaa u raaciyey inuu u ballamiyey dad la aamini karo, haddana ay aadayaan. Franklinna lacagta inuu xaafadda ka soo qaado ayay noqonaysaa. Avi oo u sheegay inuu gaarigiisa ku qaadi karana, Franklin wuu ka diiday inay sugaan oo uu saacad iyo bar kadib usoo laabanayo ayuu u sheegay. Avina wuxuu ku wargeliyey lacagta uu rabo inuu bangiga dhigto inaysan ka yaraan 1.5 milyan. Julia iyo Teddyna waxay soo aadeen Costa Rica, waxayna raadinayaan waddadii ay khariirada ka tusaysay. Duurkan ayay dhex socdaan, kamana yaqaanaan meesha saxda ah ee ay u socdaan. Teddy ayaa Julia dhaama oo dhowr jeer tegay keymaha u dhow Nicaragua. Waxay socdaanba buundadan ayay soo gaareen, wayna ka soo gudbeen. Gustavo iyo duqdiina kookinta Teddy ayay soo qaadeen, Mexico ayayna hadda ka soo dhaqaaqeen. Duqdana inuu istaajiyo ayay u sheegtay, maadaama ay u dhowaadeen checkpointiga. Wayna soo degatay si daroogada ay u mariyaan wadda hoosaad. Waxay Gustavo u sheegtay in xariggan uu jiido si uu ooda uga leexiyo wadda hoosaadka iyada samaysay. Markay soo dhaqaaqeenna Gustavo wuxuu ku dhacay inta oo ay biyaha maraan, waxayna dareemeen in alaabtii gadaal saarneyd ay daadatay. Gustavo ayaana albaabka dambe furay. Wuxuuna arkay in mid sanduuqyada ka mid ah uu furmay. Tanna in si fiican uu soo xirxiri waayey ayay ku eedeysay. Gustavona inuu dib u aruuriyo ayuu bilaabay. Tan oo diyaaradan duuliye ka ahna, Avi ayaa khamri u keenay wayna ka diiday. Franklinna Coca-Cola ayuu cabaa beddelka iyaga khamrada ka cabaan. Diyaarad gaar ah ayayna soo kireysteen. Franklinna wuu arkaa in Avi uu farxad ahaan ka duwan yahay maalinkii uu gurigiisa ugu tegay. Avi iskama faraxsanee qorshe ayuu maagan yahay, waxayna hadda u socdaan Panama, halkaas oo uu Avi ugu sheegay inuu ku yaalo bangi fiican. Teddy iyo Julia waxay socdaanba waxay imaadeen keymahan oo ay kuwan degan yihiin. Inaysan dhib wadan ayay u muujiyeen. Kan oo Kim lagu magacaabo ayaana meeshan ka taliya, Juliana way isbartay. Kimna wuu fahansan yahay sababta dad dowladda Mareykanka ka socda ay ugu imaadeen, waana inay rabaan inay adeegsadaan marinkiisa dhulka ah iyo garoonka uu isaga samaystay. Juliana waxay u sheegtay in dad xorriyaddooda ay u dagaalamayaan meel inta dhowr boqol oo mayl u jirta, iyagana ay rabaan in hub ay ku caawiyaan, waddo kale oo ay marsiiyaanna aysan haysan. Teddyna kuwan inta lagu xirxiray ayuu la yaaban yahay. Kimna wuxuu u sheegay inay dileen nin, sababtana waa in mid iyaga ka mid ah uu jeclaa xaaska ninka ay dileen. Haddana waxaa loo diyaarinayaa in nolosha lagu gubo, qoraxda markay dhacdo ayaana la gubi doonaa. Mambo iyo ciyaalkiisana daroogada way kariyeen, Lee iyo Fatbackna way u imaadeen. Waxayna u wadeen 2 kiilo kale oo kookiin ah. Liina in laga sareeyo ma jecla, inuu isaga shaqaale u yahay ayuuna mar walba xusuusiyaa. Markay kookiinta ku wareejin rabeen, Lee wuxuu meesha ku arkay Wanda, wuuna u qayliyey. Wandana sidii hore maahee waa qof darooga baratay. Kan markuu Lee afka la soo galayna, Lee derbiga intuu saartay ayuu garaacay. Mambo iyo Fatback ayaana kala qabtay. Kadib Lee wuxuu ku qayliyey Mamboy, isagoo ku haysta sababta uu Wanda inta ugu hayo, maadaama ay iyaga khayaantay. Wuxuuna go'aansaday kookiintii uu Mamboy u keenay inuu ceshto. Markay baxeenna Mamboy wuxuu Wanda ku qabsaday sababtay u soo baxday Lee oo jooga. Avi iyo Franklinna waxay ka soo degeen Panama. Franklin lacagtiisa boorsooyin ayuu ku wataa, hoteelkan ayana imaadeen. Avina inta caan ayuu ka yahay, 3 qol ayuuna dalbaday. Franklin wuxuu meesha ku arkay gabadhan. Kadib qolkan ayuu imaaday. Avina inuu hoos u soo dego oo ay baarka tagaan ayuu u soo jeediyey. Franklinna wuxuu bataagan yahay hoteelka soo qolkayga iguma keeni karaan wixii aan u baahdo. Midda kale wuxuu Avi xasuusiyey in bangiga uu u geeyo intaan cashada la gaarin. Avina wuxuu iska soo jaray madaxweyne ku-xigeenada Panama oona qaabili lahayd way ka cudur daaratay maanta, beri ayaana la kulmaynaa. Franklinna wuxuu ku qabsaday hadalkuu magaaladiisa kaga soo waday ee ahaa bangiyada anagoo kale kama xirmaan. Avina xal ma waaye in qofka hawshan u kala wadi lahaa uu magaalada ka maqan yahay ayuu u sheegay. Franklinna bangiyada uma kala socnee inuu ku kala geeyo ayuu u soo jeediyey. Avina kanuu isaga la rabo inuu kuwa kale uga fiican yahay ayuu u sheegay. Gustavana gaarigii ay wateen ayaa ka damay, bateriga ayaana fadhiistay. Wakhtigana waa gabaabsi oo gobolka ayaa sii dhacaya. Tanna inuu xallin karo ayay weydiisay. Gustavana si bateriga loo kiciyo in gaari kale inay helaan ay u baahan yihiin ayuu u sheegay. Tanna marba hadduu wakhtiga gabaabsi yahay in gadaal meel uu seexdo uu ka raadsado ayay u sheegtay, iyadana ay halkan seexan doonto. Franklin oo iska jiifa ayaa la soo wacay, Avi ayuuna ahaa. Wuxuuna ku dhahay waxaan noloshan ka bartay Haddaadan maanta noloshaada ku raaxaysan inaad weligaa raaxaysanaynin. Franklinna kama waale, waxaan inta u imaanay waa taqaanaa ayuu ku dhahay. Kadibna albaabka ayaa lagu soo garaacay. Kan ayuu ahaa Franklin ayuuna u sheegay in Avi uu u soo diray si uu lacagtiisa ugu ilaaliyo, isagana uu soo labisto oo uu hoos u soo degto. Kan markuu gabalka dhacay, wuxuu Ted iyo Julia ka dherjiyaa waxyaabo aysan weligooda cunin, iyagoon ku qanacsanayn ayayna isku khasbaan. Labadii nin ee dilka loo haystay oo la gubayna khayladooda ayay maqlaan. Ninkanna wuxuu ku caan yahay inuu diyaaraddiisa qaato, kadibna uu waddamada u kala gudbiyo waxyaabaha sharci darrada ah. CIA xitaa mar ayuu u shaqayn jiray oo uu howlaha sharci darrada ah u qaban jiray. Juliana feelkiisa way soo akhrisay, balse ma caddayn sababta uu uga soo tegey. Isna wuxuu u sheegay in la qayaanay, sidoo kalena dhiig la geliyey, kadibna lagu cidleeyey. Julia waxay u sheegtay inay rabto inay isticmaalaan garoonkiisa diyaaradda ee uu isaga samaystay, iyadoo u sheegaysa in ballaarin ay ugu samaynayaan si diyaarado waaweyn ay ugu soo degtaan. Terryna markii la weydiiyey sababta uu Nicaragua ugu dagaalamayo, wuxuu ku sheegay inuu rabo inay helaan xorriyaddooda. Kanna intuu ku qoslay ayuu ku dhahay, ma waxay kula tahay in qof aad xorriyaddiisa u soo celin karto? Hoteelka xaflad ayaa habeenkii ka bilaabatay. Franklinna dharkii loo keenay ayuu ku soo labistay. Avina kuwan ayuu baray, isagoo ku dhahaya ninkan markuu ii imaanayey wuxuu raadinayay dhowr dollar, haddana wuxuu noqday milyuneer. Kadib Franklin wuxuu meesha ku arkay tii markii uu imaanayey uu arkayey, wuuna ka soo dabagalay. In Saaka uu arkay kadibna uu rabay inuu la hadlo ayuu u sheegay. Tanna waxay afar hotel oo magaaladan ku yaala geysaa ubaxyo weliba si maalinla ah. Wuxuu u soo jeediyey inay xafladda kula soo biirto. Tanna waxay u sheegtay inaysan ka helin saaxiibadiisa. Saxanka meeshan wax lagu cuno waa madaxa iyo xaaska. Terryna wuxuu u sheegay inay iska seexanayaan oo ay beri wada hadli doonaan. Kanna dhar ayuu u dalbay, waana loo keenay. Kadib waxaa loo keenay shaax oo aan kii caadiga ahayn, waxyaabo kale ayaana u dheer. Markay diidi damceenna Kim in qasab ay tahay ayuu u sheegay in qofkii iyaga u imaada uu cabo. Iyagana way kala qaateen, iyagoo dhibsanaya ayayna isdhaafsiiyeen. Subaxii matag ayay la soo kaceen, ninkii siiyeyna kor ayuu ka daawanayey. Gustavo markuu waaga u baryey ayuu soo kacay. Duqdii uu inta ku ogaana maba saarna gaariga oo mar hore ayay kacday. Cod dheer ayuu ugu qayliyey, wayna u jawaabi weysay. Franklinna wuxuu subaxii wacay Avi isagoo weydiinaya wakhtigay bangiga aadayaan. Avina weli meermeerintii ayuu wadaa. Franklinna wuu ku damiyey, wuxuuna dareemay in Avi uu qorshe kala damacsan yahay. Kadib tan ayuu ku dhahay, waxaan kaa rabaa inaad hoos u degto ood wax iisoo samayso. Louina waxay si kulul u canaanatay Lee maadaama uu kookiinta la soo laabtay. Liina sababta uu u soo laabtay ayuu u sheegay. Louina waxay u caddaysay in hawshan ay tahay howl iyagoo dhan khusaysa oo aysan ahayn howl uu hal qof xanaaqiisa u burburin karo. Liina intuu xanaaqay ayuu ka tegey. Louina waardiyaha ay wacday si uu ugu raaco xaafadda Mamboy. Ted iyo Juliana wixii xalay la siiyey waxay ku sababeen alaalaxnimo. Waxay soo socdaanba waxay soo gaareen meel biyo dhac ah, biyaha ayayna dhex galeen. Franklin iyo tanna way isa soo raaceen. Kanna wuu arkay in Franklin uu boorsooyinkiisii la laabtay. Gustavona waxaa ku imaaday gaari boolis ah. Isla markuu arkayna wuu istaagay, baskoolada ayuuna diyaarsaday. Balse boolis iskiisa u imaaday ma ahe, duqdii ayaa soo afduubatay. Waxayna Gustavo u sheegtay in baterigooda uu u kiciyo. Louis iyo waardiyaha oo wada socdana waxay u imaadeen Mamboy. Waxayna ku dhahday, waan maqlay in adi iyo Lee uu dhib idin dhex maray. Wanda ayaana gadaal ka soo qaylisay iyadoo Lee eedda saaraysa. Mamboyna wuxuu u sheegay in Lee mar walba uu kulkulul yahay, hadday rabaan inay isla shaqaystaana uu Lee isdejiyo. Louina waxay u sheegtay in Lee uu shaqo diyaar u yahay, balse uu meesha ku arkay qofkii kariskeena idin bartay, waxayna ahayd inuu dilo. Kadibna labadiisa kiilo ee kookiinta ahaa ayay ku amartay in waardiyaha uu siiyo. Waardiyahana wuxuu weydiiyey wax Mamboy loogu bixiyey. Waxaana loogu bixiyey in isagoo yar uu u dhaqmi jiray sida nin weyn. Kadibna dhaqankiisa oo maan ah iyo da'diisa oo boy ah ayaa laisku qabtay. Mamboyna sidaas ayaa loogu bixiyey. Markay ka soo tageen, waxaa ka daba imaatay Wanda, iyadoo ku dhahaysa Lee aaway, ma imaanayo miya? Iigu salaan ayayna ku dhahday. Louina markaan fursadda kugu haysanay inaan ku dilnay ahayd ayay ku dhahday. Wandana waxay taagan tahay, maxaa keligayga la ii eedeynayaa? Kevinba Mexicaanka ayuu baray sida daroogadiina loo kariye. Kadibna waxay bilowday in Louis ay ku durto waxa ay Claudia ku samaysay. Markay Louis ku boodi maagtayna waardiyaha ayaa ka qabtay. Louisna waxay u laabatay Mamboy. Wandana daroogada ayay iska shidatay. Louisna Mamboy ayay u sheegtay in Wanda uu buriyo oo aysan mar dambe inta ku arki karin, waa hadduu rabo in ganacsigooda uu sii socdo, kookiintana uu helo. Avi oo kan ku qaylinayana Franklin oo soo galay ayuu arkay oo boorso eber ah jiidaya. Meeshuu jiray ayuuna weydiiyey. Franklinna in qoftuu la socday ee bangi u soo heshay oo uu lacagta geenayay ayuu u sheegay. Avina wuu ka naxay, isagoo ku dhahaya maxaa saas u samaysay, anaaba qorshe fiican kuu hayay oo wax kuu diyaariyey. Franklinna wuu fahansan yahay damaca Avi, waxa saxda ah ee uu u meermeerinayay ayuuna weydiiyey. Avina warkiisa wuu caddaystay.
Wuxuuna u sheegay in dowladda uu ka soo jeeday ay rakaato ku haysato, lacagihiisa oo dhanna ay ka xanibeen. Teddyna hub ayuu ka sugoyaa, hubkiina lacag uu kusoo gado ma haysto. Hadduu hubkaas usoo gadi waayana Teddy wuu dilayaa. Wuxuuna rabay in lacagta Franklin uu hubka kusoo iibiyo, intuusan ogaanna uu usoo celiyo. Franklin inuu ka dhici rabay ayuu u fahmay, wuxuuna ku dhahay, ma ogtahay hadday dadkayga arrinkan ogaadaan inay qasab igu noqonayso inaan ku dilo. Iska baddaa adige, haddii shaqaalahayga mid ka mid ah uu sidan samayn lahaa, nolol ugama tageen. Avina in laba goorba uu dil sugayo ayuu u sheegay. Franklinna lacagta uu rabo intay la eg tahay ayuu weydiiyey. Avina 1.5 milyan ayuu u baahan yahay, 1 milyan xitaa way ku filan tahay. Franklinna wuxuu u sheegay inuu siinayo, isbuuciina ay ku kordhayso 6% dulsaar ah. Mar walbo ay lacagta kusii daadana dulsaarka uu kusii siyaadayo. Avina 2 isbuuc oo keliya ayuu u baahan yahay. Franklinna lacagta inuu soo doonto ayuu u sheegay. Waana qorshe uu rabay inuu ku ogaado waxa uu Avi la damacsan yahay. Lacagtiisana dabaqa sare ayuu uga soo tegey. Wuxuuna u sheegay in 1 milyan uu howshiisa ku xallisto, halka milyan ee soo harayna uu bangi account ugu furo. Avina canug ka maskax weyn ayaa helay. Teddy iyo Juliana way ka dhaceen. Kim oo u imaadayna Teddy wuxuu ku riyooday ayuu weydiiyey. Teddyna wuxuu u sheegay inuu arkay nin lagu xiray dooni quusaysa, kadibna uu u tuuray furaha silsiladda, balse furaha uu farihiisa ka baxsaday oo uu biyaha ku dhacay. Kimna wuu soo kiciyey, wuxuuna keenay meesha ay diyaaraddiisa kusoo degato, wuxuuna u sheegay waxyaabaha ay uga baahan yihiin inay ugu beddelaan hawsha uu iyaga u qabanayo, waxaana ka mid ah daawooyin, hub iyo $10,000 bishii. Teddyna wuxuu u sheegay in meeshan ay keenayaan shaqaale dhisa, keliyana ay habeenkii shaqayn doonaan. Kimna wuxuu ku wargeliyey in Teddy iyo Julia aysan isku ujeed ahayn, balse isaga iyo Teddy ay hawshan ugu jiraan hal sabab darteed, waana inay fuliyaan waxay rabaan ama ay u dhintaan. Gustavana bateriga wuu sameeyey, tanna way u wacday waxayna weydiisay waxa ay askariga ka yeeli lahaayeen maadaama uu arkay iyaga iyo gaarigoodaba. Gustavana baskoolada ayuu la soo baxay, dhankiisa ayuuna u soo dhaqaaqay. Askarigana hadduu badilayo inuu madaxa ka toogto ayuu u sheegay si uusan u silcin. Gustavana mar dambe ayuu go'aankiisa bedelay, wuxuuna ku amray inuu usoo dhiibo gacanka uu askarta kale kula xidhiidho. Markuu usoo dhiibayna wuu jaray. Intuu gaariga furaha kala baxay ayuuna ka qaatay. Sidaas ayay uga tageen, askarigana naftiisa way u badbaadiyey. Mamboy wuxuu Wanda ku amray inay baxdo, iyadana waxay ku baryootamaysay inaysan haysan meel kale oo ay aado, sidoo kalena inay bartay sida daroogada Franklin loo kariyo iyo siday u ganacsadaanba. Mamboyna wuxuu u sheegay in iyagaba intan ay wax walba free ku siin jireen, haddana Franklin asxaabtiisa ay amreen in inta laga saaro. Markii ay bixi weydayna kan ayaa xoog uga saaray. Markii ay Mamboy aflagaadaysayna ciiji ayuu ku qabtay ilaa heer ay neefsan weysay. Kan ayaana ka celiyey, albaabka ayana ka soo xirteen. Wandana banaan cidlaha ayay ku soo dhacday. Franklinna diyaaraddii ayuu dib ugu soo laabtay. Avi meeshuu aaday markay weydiisayna wuxuu u sheegay inuu gadaal ka soo bixi doono. Hadday sidaas tahay safarkan waa in Franklin uu duuliyaha lacagteeda siiyaa. Franklinna kaash wuu ka ilbaxay oo bangi ayuu lacagtiisa soo dhigtay, wuxuuna tan u qoray Jack. Wayna soo duuleen. Gustavo iyo duqdana waxay imaadeen meeshuu Teddy u sheegay inay kookiinta u dhigaan. Qof inuu joogo ayaana loo sheegay, balse qofkuu yahay ma oga. Duqdan waxay u sheegtay in laga yaabo in safar dambe aysan Gustavo u soo raacin, saas oo ay tahayna ay u ogoshahay inuu gurigeeda isticmaalo. Albaabkan ayay garaaceen, mid kale ayaana laga furay. Yay idinla tahay in albaabkaas uu furay? Waa Soledad. Gustavo isla markii hubkiisa ayuu ku booday. Soledadna waxay u sheegtay in DEA ay ka soo tagtay, haddana ay Teddy la shaqayso, hadda kadibna in iyada ay qaabili doonto ayay u sheegtay. Gustavona mar ayaa la gaaday, in mar kale la gaado ma rabo, wuxuu la soo baxay baskooladda. Haddii qaybihii hore ku dhaafay channelkiina gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo. Playlist ay ku qoran tahay Snowfall Season 3 halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.